Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa is horkeenay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta hal goob iskugu keenay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland oo maanta gaaray dalkaas. Wuxuu noqonayaa kulankii labaad oo yeeshaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi. Labada madaxweyne ayaa yeeshay kulan xasaasi oo goobjoog u ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti, kaasoo ahay mid hordhac ah siday noo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Ujeedka kulankan ayaa ahay dib u sii ambaqaadidda wadahadallada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo dheer hakad ku jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dadaaladaas awgeed maanta u tegay waddanka Jabuuti, waxaana uu heliyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Jibriil Cabdirashiid iyo Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah ergeyga gaarka ee wadahadallada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka wafdiga Somaliland waxaa horkacaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda horumarinta ee maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Mudane Axmed Maxamed Diiriye, arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxbarashada iyo sayniska Mudane Axmed Aadan Buuxane iyo ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo iyadana dalka Jabuuti kaga sii horeysay wafdiga madaxweynaha. Xiritaanka kulankan iyo qabanqaabada waxaa lahaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo labada nin saaxiib la ah, dhinaca kalena xiriir wanaagsan kala dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, sidoo kalena hadda ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Si kastaba, madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa hore sidan oo kale ah sanadkii hore u kulmay dalka Jabuuti markay ka qayb galeen meerkii xildhibaan Saadiq Cumar Xasan Saadiq John iyo gabadha madaxweynaha dalka Jabuuti Heybade Ismaaciil Cumar Geele.